Shaxaha labada kooxood amaba labada degmo. Degmada Ayl, tababare Cabdirisaaq Cabdulaahi Salaad goolka waxaa ku soo bilaabay golhaye Muscab Ayaanle. Iskoondhe ayaa daafaca haya, Cabdirabbi iyo Carafaad baa garbaha ka ciyaari doona. Sidoo kale khadka dhexe waxaa ka wada jira ciyaartooyga Abshir Cali, cafwan, nambarka 11aad ciyaartooyga ku calaamadsan waa Abshir, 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 ciyaartooyga 11 ku calaamadsan. Afka hore ayay kubaddaasi taallaa. Mar kale dhanka weerar ciyaartooyda degmada Godob Jiiraan, afka hore Ayl baa kubaddaasi weerara ee midabka cagaarka. Afka hore golaya ayaa kubaddaasi ku strikerka xulka kubadda cagta ee degmada Ayl, khatar kubaddaasi Janno Bire, ciyaartooyga 73 ee kulanka galabta. Kubaddaasi bannaanka ayuu baxday. Khatar, khatar, khatar ayay kubaddaasi ahayd, balse ma suurtagelin. Afka hore ayay taalla kubaddaasi, afka hore weerar ee xulka kubadda cagta ee degmada Godob Jiiraan, 11 ciyaartooyga ku calaamadsan Cismaan Beertoon, Cismaan Beertoon, Cismaan, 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 Cismaan waa keenay kubadda. Ya Beertoon, Cismaan waa laga soo difaacay. Mar kale bartika garoonka ciyaartooyga qadka qaybta weerarka ee xulka degmada Ayl, ciyaartooyga Samatar, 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 Samatar SMR, ciyaartooyga nambarka 16aad waa keenay kubadda, balse waa ka baxday. Garsoru waxa uu leeyahay waa corner. Garsoru waxa uu leeyahay waa geeslaad. Garsoru waxa uu leeyahay waxaa soo tuuranaysa Ayl. Godob Jiraanna marka waan difaacan doonaan. Weyne daafaca kulanka galabta Cabdalle Alba, Yaxye Burhaan, Cabdulaahi Cabdiladiif oo ciyaartooyga afarta daafaca kulanka galabta. Si toosa cayaaraha Sahal Cable ayaa saaxiibayaal ugula socotaa dhanka taminta, anigoo Maxamed Xaafidka baa idinla socodsiinaya. Laadka dheer ayaa la keeni doonaa, corner, geeslaad, corner kubaddaasi كول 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 كول، اسكوندي عالمي، اسكوندي، اسكوندي فنان، اسكوندي، اسكوندي تشكاتوري، اسكوندي، يا اسكوندي عالمي، كول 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 كول. Xulka kubadda cagta ee degmada Ayl 1-0, 1 gool. Iskonde daqiiqad ka hor xaaladiisa caafimaad ayaa la eegayey, balse cayaarta markan waxa uu dheliyey goolka. Ya Iskonde, ya mucalim, ya kabiir, ya chakatore, ya fanaan, qalbu difaac, qalbu lasad. Waxa uu isu bedelay markaasi gool dhalin. Waxa uu dhaliyey goolka koowaad ee ciyaarahan ka dhaliyeen degmada Ayl. Xeebta ayaa hogaanka qabatay. Godob Jiraan ayaa markaasi laga qabtay kulanka galabta hogaanka, waana 1-0. Weyne kulanka galabta tababaraha degmada Godob Jiraan, tababare Aadan Maxamed Xasan Abegome. Korne midabka casaanka, koorne geeslaad, koorne ayaa la keeni doonaa, geeslaad ayaa la keeni doonaa. Koorne kubaddaasi ciyaartooyga daafaca Cabdalle Alba, Alba ya Alba, mar kale kubaddaasi gudaha diilinta, qalbu difaac, qalbu difaac oo iska soo difaaceen ciyaartooyda Iskonde. Mar kale ciyaartooyga kabtanka Jana Bire, Alkabitano, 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 waa laga soo difaacay kubaddaasi. Mar kale weerar kubaddaasi golay Jana Bire, Jana Bire waa Cismaan Beerton. Daafaca ayaan u ogolaan ciyaartooyda Iskonde iyo Ayaanle oo daafaca 5 iyo 4 tababaraha iyo sidoo kale ciyaartooyda degmada Godob Jiraan. 99 Yaxye, Yaxye, ciyaartooyga Cabdirabbi, qalbu difaac 12 Cabdirabbi, Cabdirabbi oo iska soo difaacay afka hore. Marka 16 Samaar, Samaar, control, Samaar, Samaar ya Samaar, Samaar ya Samaar, Samaar ya Samaar, Samaar ya Samaar, gool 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 gool, عالمي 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 عالمي، يا سمار عالمي، انتبه cajiiba Samaar waa keenay kulanka galabta. Ciyaartooyga strikerkana waa dhammaystiray nambarka 7aad Abshir, Abshiriito caalami, gool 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 gool. Waa kan Abshiriito kubadda ku celiska injineer Mubaarak Nabiil, ciyaartooyga nambarka 7aad goolka ayuu ku hubsaday. Burhaan, Burhaan qadka dhexaya taala. Mar kale Samaar, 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 goolata caalami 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 caalami, Samaar ya Samaar, Samaar ya Samaar, Samaar ya Samaar, caalami. Kubaddaasi nambarka 17aad, caalami Samaar fanaan, nambarka 16 markaas ku calaamadsan yahay, cafwan. Mar kale bartika garoonka waa ka baxday lugtiisa ciyaartooyga Alba, Cabdalle Alba, Alba, Alba goolhayaha ayuu la ciyaaray kubaddaasi. Gool! يلعب بالنار، يلعب بالنار، يلعب بالنار، يلعب بالنار. Dab ayuu ku ciyaaray markan. Goole, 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 gool! Xuure, gool! Xuure ya Xuure, Xuure ya Chakatore, Xuure ya fanaane, Xuure ya maystro, Xuure ya caalami, Xuure ya kabiir, Xuure! Goole, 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 gool! Gool hayaha iyo daafac ayaa dab ku ciyaaray. Yalcab binnaar, haddiiba dab lagu ciyaaro gool ayaa markaas iman kara. Waxaana yimi goolka saddexaad ee ciyaarta. Ku laabanayna mar kale 44, ciyaartoyga Maxamed, qadka dhexe, nambarka 8aad ee bartanka garoonka. Gool attack Godob Jiraan, Godob Jiraan weerar markan. Goole, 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 goole! فرحان عالمي، فرحان، فرحان ميسر، فرحان، فرحان يا فرحان. Godob Jiraan hal gool ayay la soo laabteen oo ay soo laabteen oo hal gool, hal gool bay cayaarta la soo laabteen oo wax badan markaasi ka saacidi karaya. 3-1 ayay sidan ku noqotay, 3-1 ayay isu beddeshay, 3-1 ayay noqotay. Waxaa soo baxay weeryahanka Abshir, nambarka 7aad ee 77 Ayl ayaa ciyaarta ku soo biiraya. Ciyaartoyga Maxamed Axmed Maxamed ayaa ciyaarta ku soo biiray kulanka galabta. Saddex ciyaartoyga Carafaad, Carafaad ee bartanka garoonka, qaybta weerarka, ciyaartoyga Farxaan, Farxaan ee cross ayuu keenay, cross ee Farxaan ee Godob Jiraan ee weerar, weerar Godob Jiraan ee daafaca ciyaartoyga oo soo difaacday markan ee foul qalad ayuu garsoor ku qabtay. Halkan oo ah Miro Awaare ee bartanka garoonka ayaa la keenay, balse daafaca mar kale ciyaartoyga Farxaan, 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 Farxaan ya Farxaan caalami, Farxaan ee cross waa keenay kubadda ciyaartoyga Farxaan, gool! Ciyaartoyga nambarka 30aad ee kulanka galabta ee madaxa ayuu ku dhuftay Ayuub Cali, balse waa ka baxday. Balse Farxaan waa beddelka wax ka bedelay ee ciyaarta galabnimo ee xulka kubadda cagta ee degmada Godob Jiraan. Cabdalle Alba, Godob Jiraan, Cabdalle Alba, Alba oo Cabdalle, Cabdalle qadka dhexe, kubaddaasi afka hore ee ciyaartoyga ee degmada Godob Jiraan oo laga soo difaacay. Godob Jiraan ciyaarta galabnimo waxay baadigoob ku jiraan laba gool. Nambarka 30aad ciyaartoyga ee ku calaamadsan Ayuub, mar kale 44 Maxamed, waa kan Maxamed, kubadda waa keenay gudaha dilinta, Farxaan, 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 daafaca yalcab binaar, ciyaartoyga Iskonde, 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 Iskonde waa laga soo difaacay kubaddan. Mar kale bartanka garoonka oo Godob Jiraan weerar halis badan ayay soo qaadeen, balse uma suurtogelin Godob Jiraane. Tababaraha kulanka galabta waatan kubadda ciyaartoyga daafaca ee kubaddii khatarta ahayd ee markaasi uu dayacay ciyaartoyga nambarka 30aad ee kulanka. Weli waa 3-1, waa 82, waa Sahal Cable, waa Salaam Bank iyo sidoo kale Golis Mahigaan. Mar kale bartanka garoonka, استر يا ستار، عالمي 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 عالمي، مصعب فنانة، مصعب شكاتوري، مصعب سينيوري ee kaga timi weeryahanka degmada ee Godob Jiraan Muscab. Goolhayuhu waa markaasi qayb ka mida kooxda, waana mid ka mid a haddii Ayl galabta ay guulaysato furayaasha guusha. Waa kan ciyaartoyga Farxaan, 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 Farxaan. Hore ayaanu sheegnay beddelka Farxaan ayaa Godob Jiraan weerarkeeda xoojiyey, waana ciyaartoyda beddel ku soo galay, waa ciyaartoyga goolka dhaliyay kulanka galabta. In Ayl ay goolal markaasi saddexa cayaarta ka dhaliso kulanka galabnimo. Cabdalle Alba, Alba waa ku xaragoonaya kubadda Alba. Mar kale 17 saaxiibkay kubaddaasi la ciyaar ciyaartoyga Yaxye, Yaxye oo Samaar, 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 ciyaartoyga 17, gool, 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 gool! Ciyaartoyga Dayax waa dhaliyay markan. Ah ya Dayax, Saruukhu Madeira, Saruukhu Madeira, kubaddan yalcab binaar, dab ayay ku ciyaareen kubaddana. Waxa uu la hortegay goolka, waxa uuna laaday kubad markaasi xawaaraheedu yahay xawaaraha Mahigaan Balaas oo kale. Bam! Ustur yaa sataar, xitaa beddelka ayaa Ayl u dhalinaya gool galabta. Galabta Miro Awaare waa Ayl, Aylna waa Miro Awaare ee kulanka galabnimo.
Historical taariikh ayaa markaasi socota galabta. Oo waa kan tababaraha ciyaartooyga hore Puntland, nambarka 10aad, Abu Gome. 4-1 ayay ciyaartu tagtay, 4-1 ee kulanka galabnimo. 4-1 cayaarta ah ayaa Godob Jiraan galabta ayaa galabta markaasi afar gool baa laga dheliyey, rubaaciya ayaa laga dheliyey 87. Ayl afar ciyaaryahaan oo kala duwan ayaa dheliyey. Ciyaartooyga Dayax ayaa ugu dambeeyey, Dayax Colaad Gaaxi. Xitaa magacu waa khatar. Kubaddaasi waa la keenay, laadka dheer ayaa la keeni doonaa. 44 ciyaartooyga waa keenay Maxamed kubaddaasi. Kole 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 kole! الكابيتانو عبد الله ألبا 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 waa dheliyey kulanka galabta. Kabtan fariiq ciyaarta waa dheliyey. Waatan crosska Maxamed ayaa keenay. Muscab ayaa markan dab ku ciyaaray, yalcab binaar, golhayaha dab ayuu ku ciyaaray, goolkana waa laga dheliyey. 4-2. Weerarka cagsiga, weerarka cagsiga, afka hore kubaddaasi taallaa ciyaartooyga Samaar, Samaar ya Samaar, Samaar ya Samaar, Samaar ya Samaar, waa ka baxday lugtiisa. Ya Samaar, ya Samaare Chakatore, Samaare fanaan, Samaare caalami, Samaare signore. Waa soo dhammaatay cayaartu, intahat alxikaaya, waa soo dhammaatay sheekadu. 4-2, Godob Jiraan 2, Ayl 4 ayay cayaartu ku soo idaatay. Saaxiibayaal, inta aan ka kulmayno kulanka xiga, anigoo Maxamed Xaafidka iyo bahda telefishinka Sahal Cable waxaan iskaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.